أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii xuquuq nabiy sala allahu calayh wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan ku jiray risaalada saddexaad oo ahayd itibaacu nabiy sala allahu calayh wasalam fii dawi lwaxyeyn. Waxaynu kusoo jirray qawaaciddii muhiimat litibaac, qawaacidda ay ahayd yani itibaac inuu laazim yahay sheegaysay. Qawaaciddaasaynu dhex soconnay. Alaslu fi lcibaadaati binisbati lilmukallafi altacabudu walimtithaalu duna aliltifaati ila alxikami walmacaani. Wuxuu yihi alaslu asalka fi lcibaadaati, cibaadaadka u asalka ah, binisbati lilmukallafi, qofka mukalafka ee cibaadadan lagu kalifay markii la fiiriyo, altacabudu cibaadaysi weeye, walimtithaalu diran weeye, uu dirmo oo wixii la farafartoomo, wixii laga raba uu ka hadho, duuna aliltifaati isaga oon milicsanin, ila alxikami waalmacaani. Cibaadadan la isfaray xikmadda ku jirta maxay tahay? Cibaadadan la isfaray macnaheedu muxuu yahay? Isagoona arrintaas aan xaggeeda fiirinin, inuu imtisaalka amarka toos u qaato, haddii uu garto xikmaddii iyo hadduusan garaninba, macnihii hadduu garto iyo hadduusan garaninba, waxaa laga rabaa imtisaal iyo tacabud oo Ilaahay ugu cibaadaysto, yani cibaadadaas ugu cibaadaysto ayaa rabaa wey. Wain kaanat haba ahaato daahiratan tu daahir ahoo muuqata fii katiiri minha, cibaadooyin fara badan oy ka muuqata xikmaddii iyo macnaheedu oo muuqda haba jiraane, laakiin isagu ma aha inuu isku mashquuliyo oo ku tanaduco, yani xikmadeedu maxay tahay iyo macnaheedu maxay uu ku tanaduco maaha. Yaquulu sheekh, wuxuu leeyahay Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala, muqariran isaga oo sugaya dalika arrinkaa, inayna arrintu ahayn qofku inuu xikmadii raadiye iyo macnihii ay tahay un inuu amar qaato oo cibaadadantada la farahayo uu fartoomo, waxaan laga reebahayana uu ka hado. Isagoo taas sugayo wuxuu uhi yajibu waxaa waajib ah an naclama inaan ogaano ana maa amara allahu bihi wa rasuuluhu, Ilaahay wuxuu faray, rasuulkiisa uu faray, aw naha allahu alla uu reebay, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu reebay, fa huwa alxikmatu, isaga ayaaba xikmadii ah. Amarkan kada lagu faray cibaadadan sida ee samee lagu yidhi yaa xikmad ah. Reebitaanka xumaanta lagaa reebay ee wax kada lagaa reebay ayaa xikmadda. Xikmaddu waaba sidaasba. Fa calaynaa waxaa waajib nagu ah marka an nusallima inaan hogaansano, an nusallima inaan uhogaansano amarkaa, inaan uhogaansano nahyigaa, inaan uhogaansano, taa ayaa waajiba. Wanaquulu waxaan leenahay idaa sa'alanaa axadun, qof hadduuna weydiiya can alxikmati, xikmaddu maxay tahay cibaadada loo jideeyey, fii amrin amar oo min umuuri ka mid a, ina alxikmata xikmada, waxaan dhahaynaa ina alxikmata xikmadii amrullahi wa rasuuluhu fi lma'muuraati. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay shayga lays amray inuu Ilaahay faray, rasuulkiisu faray, tanba xikmadii ah. Wanahyullahi Ilaahay nahyigiisa weeye iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa fi lmanhiyaati, waxaan la iska reebana Ilaahay baa reebay, rasuulkiisaa reebay, tan baa xikmadii ah. Wa daliilu dalika min alqur'aani alkariim qawluhu tacaala weeye: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma sugnaanin, walaa mu'minatin gabadh mu'minada, idaa qada allahu alla haddii uu xukumo amar, haddii amran ha idaa qada allahu alla hadduu xukumo iyo warasuuluhu rasuulkiisa amran amar hadday xukumaan, an yakuuna inay usugnaato lahum ayaga alkhiyaratu inay usugnaato door qaadasho min amrihim amarkooda, inay amarkooda ka door qaataan oo yidhaahdaan xikmaddii ma anaan garanin, xikmadda waa inaan garanno, macnihii ma anaan garanin, macnihii waa inaan garanno. War adiga cibaadadantada waxaa lagu leeyahay waa lagu faray fartoon, waa lagaa reebay ka had, tan baa xikmaddii. Haddaad xikmad doonayso midda ayaa xikmadii ah. Wa su'ilat waxaa la weydiiyey Caaishata radia allahu canha maa baalu lxaa'ili taqdi asawma walaa taqdi asalaata. Umuna Caaisha waxaa la weydiiyey salaada maxay u qadaysaa gabadha caadada qabta, maxay soonka u qadaysaa oyna salaadii u qadaynaynin? Xukunka arrintaasaa la weydiiyey Caaisha. Faqaalad waxay tihi kaana wuxuu yusiibunaa dalika, wunugu caadada way nagu dhici jirta haddaan nahay dumarkii saxaabada, fa numaru waxaa nala amri jiray biqadaa'i siyaami, soonka inaan qadayna nala fari jiray, walaa naqdi maanaan qadayn jirin asalaata, salaada maanaan qadayn jirin. Kaana yusiib waxay tihi laa, waxay tihi fa nu'maru biqadaa'i siyaami, soomka ayaa nala fari jiray qadihiisa, walaa nu'maru biqadaa'i salaat, salaada nalama fari jirin.
Fastadalat bisunati, sunnadii bay daliishatay, walam tadkur alcilata, ciladiina may sheegin. Cilada iyo xikmada ku jirtana, tana kana saasaana loo faray, kana saasaana looga reebay mayna dhihine. Waxaana la fari jiray inaan soonka qadayno, inaan maaragtay salaada qadayno nalama fari jirin, saas wey. Marka xikmadii waa saas. Wahada huwa saas wey, walam tadkur alcilata. Wahada kaas huwa xaqiiqatu tasliimi, tasliimka iyo hoggaansanka xaqiiqadiisu saa weeye. Shaygii lagu faray inaad fartoonto, wixii lagaa reeba aad ka hadho, tan baa xaqiiqadii yani tasliimka ah. Waalcibaadatu cibaadaduna an takuuna waa inay ahaato, walcibaadatu cibaadadana an takuuna waa inay ahaato musalliman mid loo hoggaansamay liamri illahi wa rasuulihi. Cibaadadana waxaa weeyaan inaad u hoggaansantay Ilaahay amarkiisa, aad u hoggaansantay iyo rasuulkiisa amarkiisa. Carafta xikmatahu am lam tacrif, ama xikmadda garo ama ha garanine, cibaadadan Ilaahay uu ku faray waa inaad u hoggaansanto. Walow kaana alinsaanu, insaanku hadduu yahay, laa yu'minu kii aan rumaynayna bishay, shayga kii aan rumaynayna, xataa yacrifa intuu ka garta xikmatahu xikmadiisa, laqulnaa waxaan dhahaynaa inaka adigu miman dad baad ka mid tahay ittabaca hawaahu, hawadiisa raaco, falaa tamtasilu adigu ma amar qaadanaysid ilaa xaytu dahara laka, markuu kuu muuqda mooye, ana alimtihaala khayrun, imtisaalkaa khayr inuu kugu jiro markaad ogaato mooye, ma amar qaadanaysid oo kuma camal falaysid wixii lagu faray, ma fartoomaysid. Qofkaas waxaan dhahaynaa waxaa tahay dadka hawadooda raacay baa tahay. Aayad qur-aanaa ku fartay, xadiis nabi baa ku faray amar, markaasaa waxaa tidhi xikmaddii ma garanayo, xikmadda ilaa aan xikmadda gartaa waa xadiidkan waxaa cibaadada nooca iyo noocaas u sameey la ii yidhi, waa inaad muxuu ahaa aan garto xikmadda ku jirta, waa inaad macnaheeda gartaa. Saa haddii aad yani ku xujaysanto, waxaa lagu leeyahay waxaan ku dhahaynaa waxaa tahay nin hawa raaca, hawadiisa raaca, oo xukunkan kada la soo dejiyey haddii uu u arka maslaxadiisa hadduu ku arkana rumaynhayo oo qaadanhaya, haddii uusan maslaxa ku arkinna ka tegahaya. Marka hawa raac baa tahay, ma ahid nas ma raacaysid. Naska inaad xikmadda garatay inaad xikmad garanin kuma xidhna maarta. Walilaahi daru lfaaruq Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xiina qaala markuu yidhi fiima ramalaanu walkashfu can ilmanaakibi. Fiima ramalaanu maxay tahay? Rucleynta la ordahayo Kacbada marka la dawaafayo, rucleynta la ordahaya maxay tahay ee la suxulduubahayo? Walkashfu muxuu yahay can ilmanaakibi, garbaha la faydahayo ee garabka la muujinhayo. Waqad adaa Allahu, Ilaahay uu sugay alislaama, islaamkii uu sugay, wanafaa uu anfiyey oo uu diiday alkufra iyo wa ahlihi ehelkiisii. Maca dalika wuxuu laa nadacu ka tegi mayno shay-an shay oo kunaanu ahayn nafcalu kuwii fala calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Ilaan ramalkan Kacbada markii la wareegeysanayo lagu la ramlinhayo iyo garab faydistanu asbaabbay lahayd. Nabiga sala allahu alayhi wasalam cumratu lqada markii uu gudanhayay ayay gaaladii waxay yidhaahdeen, intay meel ka soo horjeedo ay Kacbada ka arkahayaan ay fadhiisteen buur yar oo ah, ayay waxay dhaheen aan daawano Maxamed iyo asxaabtiisa, meeshaa waxaa inooga imanhaya daday kaneeca dishay oo uurweynaad qaba oo xiiqahayo oon tabarba lahayn ayaa meeshaa inooga iman haye, waxaad yeelaysaan aan fiirsanay kaalaya. Halkiibaa la fiirsado nabiga iyo asxaabtiisa laga fiirsanhayay. Malakul Jibriil baa u yimid nabiga, wuxuu yihi nimankii saasay leeyihiina tilmaantanaa la siiyey. Waxaa la gacanta garabka marada muxuu aha jeeni qaarso, garabka muuji, kulligiin isla wada maartay, isla jaanqaada, isla jaanqaada oo ruclayn aad ruclaynaysaa saas aad geedada u dhaqaajinaysaan saas yeela. Marka arrintii iyada ahay, marka horta xadiidka sababu nuzuulka saas weeye. Garab faydidan iyo suxulduubkan iyo waxoogaa guclayntani waxaa weeyaan jibatuurasho loo samaynayo nimankaa gaalada ahaa ee daciifsanhayay ee asxaabta u arkaya inay dad tabar yar yihiin. Markay arkeen bay waxay yidhaahdeen nimankan kada iyagaaba ka caafimaad badan, galaluugta iyo biciidka iyo ugaadha banaanka joogta iyagaaba ka caafimaad badan, war naga kiciya meesha, dadkan kale allow naguma soo daaye. Sidan bay yidhahdeen. Martay maarata arrintaas sababtaasay ahayd. Arrintii iyada ahayd islaamku ma uusan bedelin, ma uusan bedelin. Marka Cumar wuxuu leeyahay haddii arrintu sabab nuzuulku ay arrinta sidaas ahayd uu nabigu sala allahu calayhi wasalam arrinta uu noo faray, haddana Ilaahay uu islaamkii xoogeeyey oo islaamku uu yahay midka arrintan ka talinaya, adduunka ka talinaya, maxaan hadda usii wadnaa ruclayntii iyo muxuaha suxulduubkii iyo maaratay guclayntii maxaan u wadnaa? Markaasuu haddana laba codeeyo, wuxuu yidhi arrintan tada wixii rasuulka Ilaahay uu naga tegay annaga oo samaynayna sidii baan u samaynaynaa.
Xikmadda loo joogtada looga dhigay ama aan garanno ama ayaanaan garanin, waa inaan ku sugnaanaa wuxuu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam annagoo samaynayna uu nagaga tegey. Saasuu yihi fafiima ramalaanu maxayi iyo walkashfu can almanaakibi iyo waqad abda allahu alla uu sugay oo alislaama wanafaa alkufra wa ahlahu. Maca dalika laa nabdacu ka tegi mayna shay-an oo kunaa ma ahayn nafcalu calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Walaa yafhamu axadun, qof ma fahmahayo, mima sabaqa waxa aan soo sheegnay kama fahmahayo, ana albaxsa baxsiga iyo baarista can alxikam iyo walmacaani fi lcibaadaati, cibaadaadka waxa ku sugan oo macno ah oo xikamo ah yaan la raadinin, arrintaa iyadaa lagama fahmayo. Allatii taasoo dalad calayha ay nususa alqaraa'inu qaraa'intu laysa bimadluubin inayna madluub ahayn nama tusina lagama fahmaayo. Kayfa laa sayna maarata aan yani aan xikmadii loo raadinaynin oo macnihii loo raadinaynin, waqad dakara allahu alla uu sheegay tacaala warasuulu rasuulkiisu uu sheegay shay-an shay oo min dalika kaa kamida, mithla qawlihi tacaala, ilahay qowlkiisii, lacalakum tatafakkaruuna, lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira. Qofka hadduusan fikir lahayn oo uusan wax fikiraynin oo adduunkiisa uusan ka fikiraynin, aakhiradiisa uusan ka fikiraynin, hade qofkaasi qof muxuu ahaa noolba ma aha. Marka fikirka lacalakum tatafakkaruuna waxbaa lasoo sheegay, laga soo warramay, lacalakum tatafakkaruuna saas buu ilahay subxaana wa tacaala. Lacalakum tuflixuuna, ha waxaad mudantahay inaad liibaantaan haddaad xumaantii daysaan ood wanaaggii samaysaan. Lacalakum tuflixuuna, maxaad ku liibaanaysaan? Inaad janno gashaan ood naar ka badbaadaan aad ku liibaantaan. Lacalakum tattaquuna, waxaad mudantihiin inaad dhowrataanoo soonkiinni iyo cibaadadiinni aad dhowrataan, xumaata iyo maaragtay dembigiina aad iska ilaalisaan. Iyo wa qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam uu yihi: inamaa jucila awaafu, tawaafki waa la yeelay, bilbeyti, beytka la dawaafo, bayna asafa walmarha. Inamaa jucila awaafu bilbeyti, beytka oo la dawaafo waxaa loo yeelay, iyo wa bayna asafa walmarwa, iyo wa ramyi ljimaari, buuraha ganashadoodii, liiqaamati dikrillaahi, ilaahay dikrigiisa joojintiisa ayaa arrintaa iyadaa loo sameeyey. Oo haddii lagu yidhahdo hadda maxaad adiga waad markaa muxuu ahaa kacbada waad ku wareegeysataa, bayna safa walmarwana kol xaggaa tagtaa, kol xaggaa tagtaa, buurtana dhagax baad ku tuuraysaa, maxay macnay ka yihiin? Waxaa weeye liiqaamati dikrillaahi. Mid kasta marka la samaynayo dikriga ilahay baa iyo carabka lagu hayaa. Kacbada markaad wareegeysanaysa dikri weeye, markaad bayna safa walmarwa dikri baad wadaa, markaad dhagaxa tuuraysa allahu akbar baad dikri baad wadaa. Marka liiqaamati dikrillaahi ayaaba arrimahan kaba loo sameeyey, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Walaakin almuraadu, muraadku waxaa weeye altaxdiiru, isaga digid, min altanaduci fi istikraajiha, xikmadda ku jirta inaad yani ku xadgudubto raadinteeda xikmaddan. Ilaa aan xikmaddii garto camalkan ma samaynayo, ilaa aan xikmaddii garto camalkan kuma dhaqmahayo, aayadda kuma dhaqmahayo. Saas baa laguu diidaya tanaduc wax yahdo yani xadguduba. Walaakin almuraadu waxa weeye altaxdiiru, isaga digid, min altanaduci la isaga digahayo, fii istikraajiha, xikmadda lasoo bixitaankeedii, aw rabbi alqiyaami bitanfiidi waalcamali bimacrifatiha, ama aad tidhahda ilaa aan ka garto kuma camal falahayo mana tanfiidinhayo maaragtay qiyaamu bitanfiidi waalcamali bimacrifatiha. Walaslu, asalka, fi lcibaadaati, cibaadaadka u asal ah, waalmucaamalaati, mucaamalaadka u asal ah, aliltifaatu ila almacaani, macaanidii oo la fiiriyo weeye, iyo walbaxthi can alxikam. Si ahaanba si guuda baan kuu sheegaya. Wuxuu ku yihi cibaadaadka iyo mucaamalaadka asalkoodu waxaa weeyaan in la milicsado xikmadda ku jirta maxay tahay, macnuhu muxuu yahay in la yidhaahdaa, taasaaba asal u ah. Wain kaanad haba ahaatee qad laa tadharu tii aan muuqayna fi ashyaa minha, ashyaada qaarkeed yeebana kuu muuqana adiga, laakiin inaad macnihii iyo xikmaddii inaad raadisaayo waaba asalka cibaadada iyo mucaamalaadka iyaaba ku jirtaaba. Almashaqatu laysat maqsuudatan fi shariicati, almashaqatu mashaqadu laysat ma ahaanin maqsuudatan tu loo qasto fi shareecati, shareecada mid looga qasto mashaqada. Mashaqadu maxaa weeye? Yani dhibka inaad dhib intaad u qasata aad tidhaahdo cibaadan ka dhigo, nafteeda aan dhibahaya aad tidhaahdo, taas baa lagu diiday. Waxa le mashaqadu cibaada ma aha, sideedaba la soco. Almashaqatu laysat maqsuudatan fi shariicati, shareecada. Walida qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lishaykhi, odaygii, alladii kaasoo nadara nadray an yamshiya inuu socdo, an yamshiya inuu socdo oo socod ku xajiyo. Wa kaana wuxuuna aha yuhaadaa mid la liicinayo bayna ibnayhi, labadiisii wiil dhexdood, laba wiil oo dhalay ayaa maarata midna xag kaga jiray, midna xag kaga jiray oo la liicinhayay. Xaggee loo wadaa? Xajkaa loo wadaa. Muxuu sameeyey? Wuxuu ku nadray inaan lug ku xajiyo, saasuu yuu ku nadray. Marka uu saas yidhi uu nabigu arkay, ayuu nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina allaha alle can tacdiibi hada nafsa, ninkan cadaabidda uu naftiisa cadaabay, laganiyun, waa mid ka maarma. Ilahay ninka kale dhibkiisa uma baahna.
Ilahay waa ka maarmaa ninka tacdiibkiisa uu naftiisa cadaabahayo, leanna ninkan isagaa nafta cadaabahaya soomo, gaadiidkiisa baa garab socda, gaadaadkiisa baa yaa maaragtay yuu wataa oo biyihii iyo daacaantii raashin u saaran yahay, wuu fuuli karaa. Isagana muxuu ku nadray? Waa inaan nafta dhibaa. Hadi nafta yaa dhib ku dhahay? Naftan aad dhibaysaa cibaado maaha, la soco. Naftan aad dhibaysa. Markaas nabigu wuxuu yihi ina Allaha alla can tacdiibi hada nafsahu laganiyun, alla waa ka maarmaa. Wa amarahu, wuxuuna faray an yarkaba, war fuul bui gaadkaa fuul. Qaala Alciz bn Cabdisalaam baa wuxuu yihi muqariran dalika, arrinkaa isagoo sugahaya, laa yasixu, ma ansaxahayo, altaqarubu, cibaadaysi iyo dhawaansho alla loo dhawaado, bilmashaaqi, inaad wax ku dhibahaya inaad Ilaahay oogu dhawaataayo cibaado ma aha. Laa yasixu taqarubu, Ilaahay oo loo dhawaadaa ma ansaxayso, bilmashaaqi, wax dhibla loogu dhawaado, lianna alquraba, qurabtu, kullahaa tacdiimun lirabbi. Sideedaba waxaan cibaadada ahe la samaynhayo ee Ilaahay loogu dhowaanhayo, waxaa loogu dhowaanhayaa tacdiim Ilaahay iyo weynayn. Ilahay baad ku weynaynaysaa cibaadada. Salaad baad tukanaysaa, Ilahay baad ku weynaysaa. Waad soomaysaa, Ilahay baad ku weynanaysaa. Zakaad bixinaysaa, Ilahay baad ku weynaysaa. Sadaqaad la baxaysaa, Ilahay baad ku weynaysaa. Weynayn alla unbay cibaadadu sideedaba ay tahay weeye qurabta, lianna alquraba kullahaa tacdiimun lirabbi subxaanahu wa tacaala, walaysa cana almashaaqi, dhibka naftiisu, tacdiiman walaa tawqiiran. Inaad naftaada dhibtaayo weynayna Ilaahay uma aha, taqriir tawqiirna ma aha, tacdiim iyo taqdiir midna uma aha. Waalmuraadu min alcabdi, addoonka waxa laga doonaya waxaa weeye, huwa isagu ijtinaabu nahyi, wixii laga reebay kaaritaankiisa, iyo waimtisaali awaamiri, awaamirti qaadashadeedii, biqadri listidaacati, intuu isagu karo, intuu isagu karo. Ilaa ilaa ma la dhahayo sidan baa laguu faree, ilaa ilaa sina ulaimow. Qofkii haddii uu taagnidii ku tukan waayo, maxaa la leeyahay? Fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaad ku tukan weydo, jiifka ku tuko. Haddii la dhihi lahaa muxuu aha shareecadu mayna dhihin ilaa ilaa waa inaad taagni ku tukato. Marka shareecadu waxaa weeyaan biqadri istidaacati bay kugu kalifaysaa shaygan kada, biqadri istidaaca, bidaliili qawlihi sala allahu alayhi wasalam: faidaa nahaytukum can shayin, shay haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada, waidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum. War haddii wax laydin faro, intaad awoodaan, intay karataan, intay awoodiinu tahay kala imaada. Oo haddaad taagnidii ku tukan weydo, fadhigaa lagu ogol yahay. Saas. Wa mabna shareecati, shareecada dhismaheedu, alaslu, wa mabna shareecati, shareecada dhismaheedu iyo walaslu fiiha, waxaa asalku ah altasayru wa rafcu lxaraji. Sideedaba shareecadana waxayba u taagan tahay taysiir, fududayn, iyo wixii dhib ahaa oo laga qaado, meesha laga bi'iyo, rafcu lxaraj. Altaysiiru wa rafcu lxaraj ayaa shareecadu ay ku dhisan tahayba. Can ilcibaadaati, cibaadaadka maarata laga qaaday, iyo wa rafci lxaraji can ilcibaadaati, bidaliili qowli llahi tacaala, Ilahay qowlkiisii: maa yuriidu Allahu, alla ma doonayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum kiina min xarajin. Ilaahay uu sidiisaba idin dhibo oo dhib uu maaragtay uu idin food idiin geliyo ma aha. Marka saa darteed waxaad arkaysaa cibaadooyinkan aan samaynaynaayo kulli waa wada raaxo, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Salaadaan dhib lahayn, soonkaan dhib lahayn, muxuu ahaa, cibaadadka dhan waa taysiir waaye, taysiir Ilahay unoo fududeey waaye. Isla mar ahaanta haddana cibaado dhib ka baxsan haddana ma jirto oo adiga muxuu ahaa wax maaratay dhib ah way un leedahay. Walidaa saa darteed bu kaana wuxuu ahaa wuxuu ahaaday dhe tafaawut lajri, ajriga kala badnaantiisa. Cibaadooyinku isku ajri ma aha. Walidalika kaana wuxuu ahaaday tafaawut lajri, ajriga kala badashadiisii iyo wathawaabi, thawaabkii, mutaratiban, mid ka ratibmahayo o ka dhalanhaya, calaa tafaawuti rutabi alacmaali, acmaasha darajaadkooda, iyo wa miqdaari sharafihaa, cibaadaadku say u kala sharaf badan yihiin iyo say u kala muxuu ahaa ay yani ay u kala wen yihiin, ay u kala miqdaar wen yihiin, taas ayay cibaadada ay ku kala saraysan tahay wey. Aan kugu celiya meesha. Wuxu uhi walidaa kaana tafaawut lajri wathawaabi, ajriga iyo thawaabka inay kala bataan oo cibaado aad samaysana ajri badan lagaa siiyo, cibaado kalena ajriga ajri ka yar lagaa siiyo, waxay ku sugan tahay mutaratiban ku ka ratimaysa wey calaa tafaawuti rutabi alacmaali, acmaasha darajaadka ay kala leeyihiin, acmaashu darajaadka kala leeyihiin. Faradkii isagoo farada buu sii kala sii ajri badan yahay, sunnadii iyadoo sunnaa bay sii kala ajri badan tahay. Arrintaas maxay ku dhisan tahay? Maraatib alacmaali wa miqdaari sharafiha, iyo sharafteeda say u kala sharaf badan tahay cibaadadu. Cadumat almashaqatu aw qallat, ama markaa cibaadadaasi mashaqo iyo dhib ha lahaato ama yaynan lahaanin oo dhibkeedu ha yaraadee, waxa ay ajrigu ku kala dhisan yihiin waxa weeyaan cibaadada say u kala sharaf badan tahay iyo say u kala miisaan badan tahay wey xagga maarata. Walaakin laa shaka, waxaan shaki lahayn, ana almashaqata, mashaqadu, hayr almaqsuudati, waa midaan loo qastaynin.
Mashaqadii looma qastaayo. Hadda ninkii yidhi socodaan ku xajinayaa, muxuu u qastay? Wuxuu u qastay dhib buu u qastay, inuu naftiisa dhibu u qastay. Marka sideedaba dhibka cibaadada loo ujeedadu dhibka ma aha, walaakin laa shaka ana almashaqata hayru lmaqsuudati weeyaan, mid aan loo qastin, allati taasoo talxaqu haleelaysa almukalafa mukalafka bisababi adaa'ihi gudashadiisa sababteeda lilcamali gudanaya almashruuci. Taziidu waxay ziyaadsaa laakiin mashaqadii fii hawaabihi hawaabkiisa ziyaadtaayo. Qofka markii uu cibaadadan iyada uu ku dhibooda ajri zaa'id buu helayaa. Labadii cibaadada laba qof la samaynaysaa, qof cibaadadii kuma dhiboonayo, qofna dhib bay ku tahay. Dhibkaa ay leedahay buu haddana iskaga adkaysto ku samray. Ku samriddaa uu ku samray buu ajri ku helayaa, laakiin xagga cibaadada waa iskaga mid xagga ajrigii. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: dalika kaasi xaasilun mid xasilay weeye biannahum ayaga laa yusiibuhum inuusa asiibaynin dama'un oon, walaa nasabun daal, walaa makhmasatun gaajo fii sabiili illahi inay ku asiibaynin, walaa yata'uuna ayna ku joogsaynin mawdi'an meel oo yaqiidu lkufaara gaalada ka cadhiisinaya, walaa yanaaluuna min ma gaadhaan min caduwin cadow naylan gaadhitaan ilaa kutiba lahum waxaa loo qorayaa bihi camalkaa ay qabteen camalun saalixun baa loo qorayaa, camal saalixa. Nimankii mujaahidiinta ahaa safarkii socodkoodii way ku gaajoonayaan, way ku oomahayaan, way ku daalahayaan, cadowgiibay muxuu ah kaga cadhaysiinhayaan, cadowgiibay gaadhayaan oo dhibaato gaadhsiinhayaan. Waxaasay samaynhayaan oo dhan waxaa weeyaan ajri bay ka helayaan. Marka ajri oonkii way ka ajri baa laga siiyey, gaajadii, daalkii, muxuu ahaa cadowgii ay ka nixiyeen, inta o dhan ajri bay ka helayaan maarata. Marka waa dhibkii oo ajrigii kordhinaya, waa ajrigii kordhinahaya weeyaan. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala wuxuu ihi: kaanat waxay ahayd diyaarunaa guryahanagu naa'iyatan cala almasjidi, gurya masaajidkaanu ka fogeyno, guryahanagu waxay ku yaaleen meel ka fog masaajidkay ku yaaleen. Fa aradnaa waxaanu doonay an nabiica buyuutanaa guryahanaga inaan iibsano oo fanaqruba min almasjidi aan soo dhawaano, inaan inta meeshaas ka soo guurno meel dhowo masaajidka intaan nimaano ayaan doonay. Fanahaana rasuulahi baa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ina lakum waxaa idiin sugnaatay bikulli khadwatin tallaabo la arko, ina lakum waxaa idiin sugnaatay likulli khadwatin tallaabo la arko waxaa idiin sugnaatay ajr, ajri baa idiin sugnaaday. Ina lakum bikulli khadwatin darajatan baa idin sugnaatay darajo. Wa qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alay licaaishata, Caaisha wuxuu u yidhi xiina qaalat markay tii: yaa rasuula Allah, yasuru nnaasu binusukayn, dadku ma laba camal bay la imaanhayaan oy la tegahayaan guryahooda kula noqonayaan, wa asuru binusukin waaxidin, aniga ma hal camal keliyata ayaan la noqon? Markaasuu wuxuu yidhi: intadirii sug, fa idaa dahurti haddii aad daahir noqoto fakhrujii bax ila tanciimi, Tanciim u bax, fa ahillii ka soo xarma meeshaas, uma atiinaa noogu imow bimakaani kada wa kada, Abdax noogu imow. Walaakinaha arrintu waxay tahay calaa qadri tacabiki aw calaa qadri nafaqatiki aw nasabaki. Ajirkaagu waxaa weeyaan qadarka aad kolba camalkan aad ku daasho, qadarka aad muxuu ahaa aad yani aad nafaqada aad ku bixiso. Marka Caaisha radia allahu canha iyada oo Maka joogta yay Maka ka baxaysaa, meel dhow oo Tanciim la yidhaahdo ayay tegaysaa, way ka soo noqonaysaa, cumradii way u gudday, wax dhiba uma marayso, safar iyo lacag iyo kharaj waxay ku bixisay toona ma jiraan. Marka yani wuxuu xadiisku macnihiisu yahay markaas tegitaanka ay qofkii ka soo tegay Madiina, soo lugeeyey, in badan soo daalay, nafaqiyo xoola soo bixiyey, iyo camalkan adigu aad qabatay hadda aan wax dhib u kaaga yani isku ajri ma noqonayaan. Nafaqada kolba inta iyo nafaqada aad ku bixiso cibaadada, inta aad muxuu ahaa kolba aad ku daasho iyo cibaadada ajrigeeda uu noqon hayaa. Cibaadaadkuna dhan kale way ka siman yihiine, waxaa yani qofkan kale cibaadada dadka ama xadiiskan inoo soo socda ayaa inoo keenaya midkaas. Ay ina alajra ajrigu fiiha calaa qadri nasabi watacabi iyo waljuhdi iyo walmaali weye. Fakulama isdaada mark alla markuu ziyaado almaalu almunfaq iyo waljuhdu iyo almabduul zaada alajru, ajrigii baa ziyaadahayaa, min Allahi alla xaggiisa ayuu ka ziyaadahayaa. Yaqulu ibn Cabdilciz, yaqulu Ciz ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay fii kalaamihi, fii kalaamin lahu oo nafiisan qiimo badan xawla dalika arrinkaas, wuxuu yidhi: in qiila haddii la yidhaahdo, meesha si fiican dhegaysta, in qiila haddii la yidhaahdo maa daabitu lcamali ashaaqi, camalkan dhibka badan muxuu yahay, alladii kaasoo yu'jaru la ajri siinaya calayhi aktar mima yujaru cala alkhafiifi. Su-aasha haddii lagu weydiiyo, labadii camal midna dhib yaraan baad samaysay oo wax dhiba kaama soo gaadhin, ajri baad ka heshay, midna muxuu ahaa waad ku dhibootay oo ajri baad ajriga ajri ka badan baad ka heshay. Haddii su-aashaa lagu weydiiyo maa daabitu.